Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Sidaad kula socoteen barnaamijkii saakay aan idiin soo gudbinay, waxaa muuqda inuu jiro qorshe Israa'iil ay ka shaqaynayso oo ku aadan in marinka Gaza laga raro dad 2 milyan ka badan oo Falastiiniyiin ah oo halkaasi ku dhaqan. Qorshaha Israa'iil waxaa ka mid ah, ayaa la leeyahay, in lamadegaanka Siinay dadkan la geeyo iyadoo teendhooyin looga dhisayo. Waxaana qorshahan lagu macneeyey mid Israa'iil ay qorsheynaysay in muddo ah, laakiin hadda ay Israa'iil damacsan tahay inay fuliso. Haddaba arrintan ma ka suurtageli kartaa dalka Masar? Waxaan sidoo kale eegi doonaa diblomaasiyadda Carabtu ay doonayso dagaalka inay ku maarayso, ma ku guulaysan kartaa? Qadiyadda Falastiiniyiintu waxay ahayd arrinta ubucda u ah colaadda Carabta iyo Israa'iil, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey waddamada Carabta qaarkood xiriir aad u fiican ay la samaysanayeen Israa'iil. Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Haddaba si aan arrintan u falaqayno, waxaa qadka magaalada London ku jira Dr. Xasan Cabdi Xayle oo ka faallooda arrimaha dunida Islaamka. Dr. Xasan, aad baan kugu mahad celinayaa wakhtigaaga. Aan ku horumarno qorshahan la leeyahay Israa'iil baa dejinaysa oo ah in dadka ku dhaqan marinka Gaza oo dhan laga qaxiyo halkaasi. Ma is leedahay way ku guulaysan kartaa? Masarse ma aqbali doontaa qorshahaas?
Modi, horta waa mahadsan tahay. Waxaa moodaa dagaalkan Gaza in Israa'iil ay mar hore, haddii ay dhacdo dagaalkaas inuu mar labaad soo laabto, waxaan yani ka ambaqaadaynaa dagaaladii ugu dambeeyey oo ka horreeyey 7dii Oktoobar. Waxay aragtaa Israa'iil, waxay u aragtaa masalan magaaladan waa magaalo aad u weyn, waa magaalo taariikheed, waa magaalo xataa dagaaladii ka dhici jira Bariga Dhexe ilaa waqti dheer magac weyn ku leh. Macnaha waxaan ka hadlaa ilaa qarnigii 10aad iyo 11aad oo aad ogsoonnahay in magaalada Qudus ay ku dagaalamayeen nimankii Crusaderska la dhihi jiray iyo Muslimiinta, dowladdii Salaaxudiin Alayuubi ama dowladdii Ayuubiyiinta ee Masar joogtay iyo nimankii ka yimid Yurub ee qabsaday Qudus. Taariikh dheer ay ku lahayd dagaaladaas. Macnaha tan macnaha historically dadku way xisaabtamayaan. Marka Israa'iil waxaa moodaa dagaalka hadda socda inay doonayso, dadku waxay dhihi jireen hal dhagax laba shimbir ku dil, laakiin inay Israa'iil doonayso in hal dhagax ay dhowr shimbirood ku disho. Xamaas in meesha ay ka wareejido oo Xamaas aysan sii joogin waa targetka masalan la sheegayo oo Israa'iil aysan qarsanin, reer galbeedka oo Maraykanka iyo Britain ka horeeyaan ay yani ay ku raacsan yihiin una horseedayaan. Waxaan ognahay magaalada masalan Gaza in ay masalan markii la fiirsho ee cufka dadka degan, farabadnaanta dadka degan ay ka weyn tahay magaalooyinka kale oo Falastiiniyiinta ay degan tahay. Xataa Daanta Galbeed magaalooyinka masalan Ramallah iyo markii la fiiriyo waa ka dad badan tahay magaalada masalan caasimadda waa dowladda masalan Falastiiniyiinta oo Maxamuud Cabaas ka madax yahay oo ku taal Daanta Galbeed. Marka Ramallah in laga kiciyo dadkan faraha badan meesha laga kiciyo, Xamaasna ay kamid tahay, waa qorshe masalan laba qorshe oo isku dhex jira oo Israa'iil ay doonayso. Tan saddexaad, waxyaabaha laysku diidan yahay oo masalan diblomaasiyada marka la yidhaahdo waxaa ka dambeeya daaha, masalan ereyga la isticmaalo oo madaxdu ay si hoose u hadasho, waxaa ka mid ah oo Masaarida iyo dowladda masalan Urdun iyo Falastiiniyiinta laftarkooda ay uguba horeeyaan ay diidan yihiin saddexdaas masalan, waxaan ka hadlaa awoodood oo Masar iyo Urdun iyo Falastiin dowladooda, in dadkan laga kiciyo lagana qaxiyo Falastiin. Waayo teendhooyinka aad adiguba afka ku dhufatay oo laleeyahay masalan meel ka hooseeda koonfurta ka jirta Rafax ha laga dhiso, Halkaasna ha lagu xanaaneeyo. Waxay keenaya in marka dambe aysan Gaza ku laaban, laakiin meeshii loo qaxi kara loo qaxiyo. Waxaan ogsoonahay dad ka badan 4 milyan iyo xoogaa, 5 milyan kusii dhow oo Falastiiniyiina ilaa afartameeyadii markii dowladda Falastiin, dowladda Israa'iil la asaasay ka qaxay, oo Lubnaan qaar ay jiraan, qaar ay jiraan Suuriya, qaarkood Ciraaq ay jiraan, qaarkood adduunyada kale ayba kala aadeen, oo masalan Yurub iyo America iyo Australia, caalamka dhan kala jira. Mase dad badan oo Falastiiniyiina ka qaxsan oo aan kusoo noqon karin. Issue laga hadla oo kamid ah xasilinta Bariga Dhexena waxaa kamid ah dadkaas in la soo cesho. Dadkaasna waa ogsoonahay Israa'iil inaysan marnaba yeelin. Haddii marka dadkan labadan milyan, xataa nus milyan ama masalan milyan barkiisa lagu daro dadka qaxootiga ah, waxa waa guul kale oo Israa'iil ay isleedahay waxaad kusii ballaarin kartaan dhulkii Falastiin oo dhan, oo qorshaha qarsoon oo Israa'iil ay leedahay oo ah dhulkan masalan hadda aan leenahay waa dhulkii Falastiin, oo ama aan leenahay laba dowlad laga dhiso. Israa'iil ugu dambeynta waxay rabtaa inaysan dhul usoo harinba Israa'iil. Waa arrimaha ay ka wadaan daanta masalan galbeeda ka mid ah. Hadda Gaza ay timid arrinta, waan ka warqabnaa dhinaca Masaaric Shabca meesha la yihahdo iyo kor masalan Urdun dhinaceeda, Lubnaan dhinaceeda, in dagaalada ay ka wado, ay qaxinayso Falastiiniyiinta. Calaa kulli xaal, arrintaas waa arrin dhibaatadeeda leh. Dowladaha Carbeed ma ila aha inay marnaba yeelayaan. Wararka xamxamta hoosena waatan Masar waxay ka istaagtay mowqif cad, waayo dhinac hadda Masaraa loo soo jebi karaa musun tahay inaysan marnaba ogolaan, horena u ogolaan, haddana aysan ogolaanin dad reer masalan Gaza ah in Masar la dejiyo, inaysan marnaba ogolaanin.
Way Dr. Xasan, markay timaado arrintan si dadkan loo qaxiyo, waxaan arkaynay shalay duqayn culus inay ka dhacday waqooyiga Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Jabaliya. Dadka marka haddii saas loo garaaco, loo garaaco, loo garaaco, oo biyihii iyo cuntadii iyo daawadii aysan haysan, ma dhici kartaa in lagu qasbo inay ooda jabsadaan oo markaas ay ka gudbaan marinka Rafax, sidaasna Masar ay ku tiraahdo dadkan waa soo qaxeen, ma celin karno, oo sidaas qorshaha saas lagu fuliyo?
Horta wixii ka dhacay masalan Jabaaliya oo la ogsoon yahay inay dhul oo qaxootiyo masalan iska macnaha la ogsoon yahay oo hay-ada samafal oo fara badan ay joogaan, waxay ahayd waa arrin masalan ka dhigaya masalan wax cad in Israa'iil aysan meelnaba u ogoleen, raadsanayna Xamaas. Arrintuna aysan Xamaas ahayn, laakiin targetku uu yahay dad populationka degan Gaza oo dhan. Waantan soo baxday masalan maanta waxaan u jeednaa waxa oo caqliga iyo dareemka bini aadamka iyo cadaaladdu aysan qaadan karin, layskana indhitiraayo waxyaabaha masalan ay Israa'iil ka samaynayso ama ay ku samaynayso dadka reer Falastiin, shacbiga aan waxba hubka iyo dagaalka iyo waxba diyaarka aan u ahayn. Marka Israa'iil taasay damacsan tahay. Israa'iil waxay damacsan tahay in koonfurta loo jabo xeryahaas masalan qaxootigana. Xataa Maraykanka waa aragnay masalan waxyaabaha uu kala hadlay Siisi waxaa kamid ahaa: waxaan kafaalo qaadaynaa qaxootiga reer Falastiin oo noloshooda iyo taakuleyntooda aan qaadaynaa meel alle meesha la dejiyo, sida ma aan u taakulayno qaxootiga Ukraine oo kale. Arrinta Ukraine iyo Russia iyo arrintan Gaza, Carabta waa u kala duwan tahay, cala aqal ugu yaraan waa u kala duwan tahay. Ma aha arrin qusayda, maaha tan Russia iyo Ukraine ka dhexeeda, waxay ka dhexeedaa taas Russia iyo reer galbeedka, laakiin inta waa Falastiin, waa dhul Carbeed, soo ma garan? Waa dad Carbeed, soo ma garan? Waa dad kamid ah reer macnaha dad oo la ogsoon yahay taariikh ahaan dhulkoodii in xoog lagu qabsaday. Marka lamid maaha keiska oo Ukraine iyo Russia ka dhexeeya iyo tan hadda Israa'iil iyo ka dhexeeya iyo Carabta, isku mid ma aha. Calaa kulli xaal, arrinta meesha biyo kama dhibcaanka ah oo aan isleeyahay xaggee developmentiga ama macnaha haddii wax sii socdaan xaggee gaari doonaan, maanta waxaa runta Bariga Dhexe taalla dowladaha Carabta waxaa moodaa in positionka, yani mowqifka ayaga leeyihiin, inay ku adkaysanayaan in la helo, maxaa la yihahdaa, xalkii labada dowlad oo cadcad ay adduunyada u tillaabsato oo si cad ugu tillaabsato, oo masalan haddii la rabo dagaalkan Israa'iil inay ka baaqsato ama laga baaqsado dagaal masalan lagu hoobto Bariga Dhexe ka dhaca, reer galbeedku inay xoog ku qaataan ay si ayagu doonayaan in Xamaas ay u tahay urur argagixiso, inay ka ambaqaadaan siyaasadahooda.
Masalan Masar hoggaanka ay hogaaminayso Carabta maanta waxaa moodaa inuu uusan xikmad yareen, ulajeedadana ay tahay in bal cala aqala shirkii heshiiskii Oslo oo yani xalka labada dowladood oo dhammaystiran in la helo. Marka kolley buu arki doonaa macnaha isbedelka xalku siduu noqon doono, waa sugaynaa dhammaanteen.
Dr. Xasan, aan u soo laabana markan waddamada Carabta iyo mowqifkooda wuxuu yahay. Colaadda Carabta iyo u dhaxaysa Israa'iil waxaa xudun u ahayd qadiyadda Falastiin. Dagaalla dhex maray xilligii Boqor Faysal Sacuudiga, waan ogeyn shidaalka xitaa inuu ka jiray waddamada Yurub. Iminka Carabtu waxaynu ka warqabnaa sidoo kale heshiisyo inay la samaysteen badankooda Israa'iil. Sacuudigan ugu dambeeyey wixii ka horreeyey 7da Oktoobar meel fiican bay arrintaasi maraysay. Iminka ma waxay ku eg tahay inay yidhaahdaan waxaan cambaaraynaynaa dhimashada labada dhinac dadka rayidka ah, Falastiinna ha hesha xaqeedii, mise waxay isticmaali karaan awood kale oo arrintan ay ku dhammayn karaan, gaar ahaan weeraradan iminka ka socda Marinka Gaza? Carabtu muxuu noqon karaa doorkooda? Maxayse tahay awoodda ugu weyn ee keliya ay samayn karaan?
Waa su'aal aad u fiican, ilamana aha jawaab oo kooban ama tii masalan ugu fiicneed inaan bixi karo, laakiin sida muuqata ama qof walba oo Bariga Dhexe arrimaheeda la socdo ay la socdo, dowladaha Khaliijka oo dhan oo aan kala reeb lahayn, haba mowqifyadooda hadday rabaan ha kala duwanaadaan, iyo Masar iyo Urdun aan ogsoonnahay waxay ahaayeen dowlado xaliif la ah oo xilfiga ama masalan gaashaanbuurta ay leeyihiin Maraykanka ay la leeyihiin Washington ujeeda, oosan ahayn mid la sahlan karo, oo Maraykankuna boqolkiiba inta badan oo isku haleynayay, ayaguna aysan marna u ekeen dad siyaasado kale curin kara ama qaadan kara. Waa ogsoonnahay Iiraan oo dowlad culus ah oo Bariga Dhexe dhinac ka taagan inay xiriir fiican la samaystaan waa laga masalan macnaha waa lama siinin, maxaa dhihahdaa, green light Maraykanku ma uusan siin in dowladahaas hadda aan sheegay inay marna soo dhoweeyaan ambitionka Iiraan ay ka leedahay. Iiraan waxay ku hartay Ciraaq, waxay ku hartay Syria, oo aan ogsoonnahay in shacbiga Suuriya iyo nidaamka Suuriya ay door biday nidaamka macnaha dowladda xukunta Suuriya oo Bashaar al Asad. Waxay ku hartay qaybo ka mid ah Lubnaan, waxay ku hartay qaybo ka mid ah Yemen, oo aan garan karno xataa Yemen dadka Xuuthiyiinta ah inaysan ahayn dad Sacuudiga colaad dheer oo taariikhiya u qabo. Bal waxaa la ogsoon yahay dowladda Sacuudiga inay isku taagtay nimankii Imaamiyiinta ahaa oo Xuuthiyiinta ahaa oo Yemen markay ayadu dhalatay gacan weyn ay siiyeen, sida aan ka warqabno. Sacuudiguna gacan weyn uu siiyey oo waata uu kala saftay Masar markii oo gacaankii oo Yemen, masalan Cabdalla Salaal ninkii la dhihi jiray iyo Xamdi nimankii oo sameeyey kacaanka masalan Yemen 62-kii, waxaa kala saftay Sacuudigaa la saftay, Boqor Faysal Allah yarxamu asaa la saftay. Hadda siyaasadahaas waa isbedeleen. Dowladaha hadda Carabta oo aan sheegayo oo Maraykanka xulafada laha, dagaalkan ayaa Maraykanka iyo ayaga kala tuuray, sida hadda aad u cad. Joe Biden waxba kalama uusan reeban. Waxaan ka warqabnaa Israa'iiluu yimid markii 18-kii Oktoobar, wuxuu siiyey taageero aan waxba kala harin oo ay leeyihiin, oo leeyahay 100% Israa'iila saxan, xaqayna u leedahay inay isdifaacdo, waxay samaynaysana waa wax sharci ah. Caalamka maantaasuu kala dhacay runtii marka laga hadlo. Dowladahana markaasa waagu ku bariyey bimacna alkalima ama ereyga sida uu ku fiican yahay. Sacuudigu waa sidaa tiri, wuxuuba ku dhawaabay in sida Imaaraadka oo kale ou noqdo. Imaaraadka ayaa horseeday kana soo horjeestay ambition kasta oo Iiraan leedahay marka lagu aadiyey, mogsoontahay uu ahaa tooska halkaasoo ku sidnaa. Hadda Sacuudiga iyo Masar iyo Urdun, Ciraaq waa soo raacdaa, lagama reebi karo. Dowladda Falastiin waaba ayadaaba kiiska iskale. Isku mowqif inay taagan yihiin amoodaa. Imaaraadkaa soo haray. Imaaraadka meel uu dhaqsan ka imaan kara ma joogo, laakiin waxaan ogsoonahay in maalmahan dambe in uu maadaama golihii ammaanka uu xibin ka yahay, inuu golaha ammaanka isugu yeerayo. Dhinaca loo batay oo ah dagaalkan Gaza hala joojiyo, oo yani iyadoo la eegayo dhibaatada masalan bini aadamnimo ee ka taagan Gaza darteed dagaalka loo joojiyo, oo aad moodo inuu hadal fiicanna yahay, isla markaasna Israa'iil iyo Maraykanka ajendaha ay ka leeyihiin mid baaji kara inuu yahay, masalan ay Gaza dhacdo dhammaanteed sida Israa'iil rabto ay masalan ay noqoto. Waxaa moodaa in wax kasoo bixi doona ma aqaan, xaalka si wadu noqon doona ma aqaan, laakiin macnaha saxda hadda yani taalla miiska waxaa moodaa inay sidaas tahay. Maalmaha xukumi doona sida xaqiiqada ah.
Waaya, ugu dambayntii marka, doctore, waxaa jira tuhun ay qabaan dadka Falastiiniyiinta qaarkood iyo dadka arrimahan la socda oo ah waddamada Carabtu inay si uun geeska u gelinayaan Xamaas. Waxaynu ka warqabnaa toddobaadkan madaxweynaha Turkiga inuu si cad u sheegay Xamaas inaysan ahayn urur argagixiso, laakiin waddamada Carabta qaarkood urur argagixisay u yaqaaneen. Marka ma la oran karaa waxayba doonayaanba in meesha Xamaas ay ka baxdo oo Gaza markaas ay hoos timaado maamulka Maxamuud Cabbaas?
Horta runta sidiis masalan jirta waa hadalkaas gunaanadkiisu waa hadalka asaad sheegtay. Ma rabaan Xamaas iyo ururada kale oo islaamiyiinta ah ay u arkaan ururo aan xigmadna lahayn, caalamka siduu u shaqaynayana aan ka warqabin, dadaalkoodana ama dagaalkooduna uusan ahayn dagaal masalan viable ah oo wax laysku hadlayn karo, wax ka soo baxayaan ah. Saasay masalan ay sheegtaan inay niman macaadifiyiin yihiin ay sheegtaan. Xamaas waxyaabaha ay ku nacayaan laba wejiyay leedahay oo qof kasta oo yaqaana xaalka Bariga Dhexe oo ogsoon yahay. Xamaas waa urur ka tirsan, qaybna ka ah urur weynaha loo yaqaano Al-Ikhwaan Almuslimiin, oo Masar bayska u taha ama saldhigga u taha, caalamka islaamigana intiisa kala jira. Sacuudiga iyo waddamada Khaliijka ah waxaan ogsoonahay argagax waxaa ku dilay isbeddelkii loo baxshay deerta Carbeed oo Rabiic Alcarabi waxa loo yaqaano, oo dowlado badan oo Carab ah masalan inta lagu kacay xukunka laga tuuray, oo Masar ay ka mid ahayd, walow markii dambe ay dib u soo celiyeen nimanka militariga ay afgambiyeen dowladdii Maxamed Mursi. Sidoo kale Libiya Khadaafi waa baxay, Yemen Cali Cabdalla Saalax waa baxay, Suuriya Iiraana badbaadisay. Iyaga waa marka baqdinaa gashay waddamada Carabta oo in adduunyada ay u tustay, gaar ahaan waddamada reer galbeedka u tuseen nimankan ugu dambeynta inay Bariga Dhexe sidii loo qaabiyey isticmaalkii kadib inay isbedel ku samaynayaan. Isbedelkaas danaha reer galbeedkana waa ku jiraan, danaha Israa'iilna waa ku jirtaa, macnaha qaybay ka tahay in oo waaqaca ay rabaan dowladaha reer galbeedka ah, boqorada reer galbeedka masalan Khaliijka joogana ay rabaan in xaalka sidiisa lagu daayo, Israa'iilna ay ka mid noqoto qaybaha la sii daayay. Halkaas waa meesha ugu muhiimsan. Ninka la yihahdo madaxweynaha Turkiya sababta oo u taageerayo Xamaas waa sababtaas mabda'iga ah oo qofkii yaqaana wuu yaqaanaa xiriirka ka dhexeeya masalan Xamaas, dowladda Qatar naftirkeeda oo influence xoog badan oo Ikhwaanku ku leeyahay, Ikhwaan Muslimiintaan ujeeda macnaha, Turkiya oo qayb ama dhinac kamid ah, walowsan Ikhwaan Muslimiinka aysan tandiim ahaan ugu tirsanayn, laakiin fikirka Ikhwaanka ku kacday. Waxaan arkaynaa Mahaatiir Maxamed oo aan garan karno ninka uu yahay, adduunyada qiimaha uu ku leeyahay, Mandeelaha nool aa loo yaqaanaa, saaxiibnimo ka dhexeeda macnaa kasokow Malaysia ninka maanta cirka geeye waayo, oo aan ka warqabno Turkiya inuu asaga u horseeday fikirka xisbiga loo yaqaano xisbiga Xisb Alcadaala watanmiya ama xisbiga cadaaladda iyo horumarinta masalan, oo fikir markii hore Indonesia Malaysia ka yimid uu ahaa oo soo qaaday ninkii mar prime ministerka ahaa jiray ama wasiirka arrimaha qaaday ahaa jiray, oo buugga weyn oo qoray ku qoray fikirkii Mahaatiir Maxamed Turkiga ku dhisan tahay. Fikirkii Mahaatiir Maxameda waxaa ku shaqaynaya nimanka la yihahdo Qatar. Fikirkii Mahaatiir Maxameda waxaa ku shaqaynaya ama raba inuu ku shaqeeyo ninka hadda laga hortaagan yahay xukunka lagala dagaalamayo oo Bakistan oo Imran Khan la yidhahdo. Dabeeshaas Masaarida naftirkoodu Kuma tigtigsadaan, meesha ugu dambeeda lama gaaraan. Walow aan ka warqabno inuu u yimid ninka la yihahdo Maxamed Cabdilfataax Siisi, ninka loo adeegsaday in Ikhwaanka uu dhulka geeyo, haddana Ikhwaanka gudaha jooga Masar dad oo siyaasiyan u baahan waa hadduu qalqal dalka ka dhaco inay mar dib usoo noolaadaan laga baqo. Marka waxyaalo badan oo Bariga Dhexe oo dhiba oo isku hoos jiraa jira oo la kala ilaalinayo. Reer galbeedkana waa og yihiin, dowladaha Carabtana waa og yihiin. Sacuudiga asaa horseedaya colaadda masalan loo qaba Ikhwaan Muslimiinka, asaa kasoo horjeeda Xisbi Taxriirka, masalan Xisbi Islaamka jooga, maxaa la yihahdaa, Lubnaan jooga, asaa xururada jihaadiyiinta oo aan salafiga ahayn. Kuwa salafiga Khaliijka iskale, waxa salafiga loo yaqaano oo jihaadka ku jiro ama jihaadka sheegta, waxay doonaan ha noqdaan, waa kuwa loogu talagalay inay loolan la galaan nimanka Ikhwaanka ah ugu muhiimsan. Waana ka warqabnaa taariikhiyan, qofka yaqaana wuu yaqaanaa. Marka waxyaala badan oo dul badanaa isku miliqsan oo si loo kala baxbaxsho aysan fududeen Bariga Dhexe.
Waaya, waa mawduuc aad u ballaaran, hal barnaamij aan lagu soo koobi karin, laakiin waan sii wadi doonaa. Doctor Xasan Cabdi Xayle oo qadka magaalada London kaga jiray ayuu ahaa. Doctore, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga, waa mahadsan tahay.
Adigaa mahadsan iyo channelkaaga labadaba aad umahadsantihiin.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.